Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Mar walbo waxaad aragtaa hebel waa qof wanaagsan, heblaayo waa qof wanaagsan. Wanaaga inaa wanaagsan tahay iyo in dadkoo dhan ay ku dhahaan waa wanaagsan yahay, waxaa waay kala la waa farqiga u dhexeeya. Hubanti, hubaal amba hubanti, waxaa jiri doona mar walbo qeyb bulshada ka mid ah oo xaq ah, oo xaqaani ah, oo xaqa sheego, oo Ilaahay ka cabsado, oo sida ay tahay reality u sheegayo. Kuwaas haddii aad tahay qof wanaagsan, wanaagaaga ayay sheegi doonaan ayagoo wax maslaxad ah hab yaraatee aan kaa lahayn. Laakiin qeyb badan oo wax nifaaqo oo munaafiqiin ah waxay ku dhihi doonaan waa wanaagsan yahay ama waa wanaagsan tahay marka ay kaa dhex arkaan maslaxadooda. Isla qeybtaas ayaga kuwa ku dhihi doono marka duruufahaaga ay isbedelaan, marka wax si ay kaa noqdaan, hebel ebeluu fiicnaa, hadda ma fiicna, isla ayaga waa mar walba waxay kugu xukmi doonaan danahaaga, danahooda iyo duruufahaaga ayay kugu xukmin doonaan. Isla ayagii shalay ku ammaanayay ayaa beri waxay ku dhihi doonaan qof xun ayaa tahay, oo farta ayay kugu taagi doonaan. Marka maxay dadku ku dhahaan waa wanaagsan yahay? Markii laga soo tago kuwa xaqa sheego oo Ilaahay dartiisa wax u tilmaamo oo qofkaas waa wanaagsan yahay iyo waa xun yahay si saxa u sheego, laakiin wax maslaxad ah iyo wax dana gaar ah aan kaa lahayn, markii laga soo tago inta badan ee ku dhaho hebel waa wanaagsan yahay. Maxaa lagu dhahaa hebel waa wanaagsan yahay? Waxaa lagu dhahaa hebel waa wanaagsan yahay inaadan dhihi karin maya, in danahaaga aad ka hormarisid danahooda. Meeqaan aragnaa hareeraheena, qaraabo ha ahaado, walaal ahaado, ehel ahaado, waxyaabo culeysku ay sameynaya oo qofkaas ama saaxiib xataa ahaado, oo markii wixii ay sameeyaan haddana cabaadayo oo dhahayo waxaan qofka maya. Wanaaga saas maaha. Soo wixii raali ma katid, maxaa u sameynaysaa? Wixii awoodaada maaha, maxaa u sameynaysaa? Qofkaas waxaa waaye wuxuu dhibsanayaa inuu dhaho maya ayuu dhaho, inuu dhaho. Markaa tiraahid maxaa u sameynaysaa, waxaan culeysa kugiin maa tiraahid ma qaban karo, wuxuu kuleeyahay hebel ayaa iga xanaaqayo ama heblaay ayaa iga xanaaqayso, oo maxay ahaatay haddii aan dhaho maya xiriirkeena waa dhammaanaya. Soo xiriirkan wuxuu ku socdaa wax sameynta adiga aad sameynayso. Marka meeshaan xiriir maba jiro, waxaa socoto maslaxad adiga lagaa leeyahay ayaa socoto. Somaa wax xiriir ah habayraatee meesha tani ma socoto. Marka waa wanaagsan yahay in lagu dhaho oo maslaxadaada maslaxad lagaa leeyahay keliya lagu dhaho. Waxaa fiican in lagu dhaho hebel ma wanaagsan, laakiin adiga maslaxadaada aa garatid. Wanaag haddaa sameynaysid, Ilaahay dartiis u sameey. Mar walbo waa u sheegaa dadka, wanaag haddaa sameynaysa, ha yaraado ha weynaado, aasaaska ka dhigo Ilaahay dartiis ka dhigo. Waayo qalbiyada bani aadamka waa kuwo isbabedela. Qofka maanta ku jecel bari waa ku nici karaa, wax barabaleen malahan. Soo dadku waxna kuguma biirin karaan, waxna kuma dhimi karaan, laakiin xaqiiqa jirto ay tahay in la iftiimiyo oo farta la isugu fiiqo. Weliba dadka aadka u wanaagsan, kuwa waxaa jira aad u wanaagsan, aad u wanaagsan oo u maleynayo markay wax sameeyaan waxaa waaye beri in loo soo gudi doono. Maya, inta badan qofka aa wax u sameysay maba ahaba qof wax kuusoo gudi doono. Dhibaatadana waxay ka imaataa kuwaas ayay ka imaataa in badan. Kuwa ku dhaliili doono, ku dhaleeceyn doono, ayaga ayay kasoo baxdaa in badan, ayagay kasoo baxdaa. Sabab marka waxaa sameynaysid marka hore waxaaba u samee Ilaahay dartiis. Ilaahay ayaa jecel kuwa wax wanaajiyo, Ilaahay ayaa jecel kuwa wax wanaajiya. Saas daraadeed ayaa aasaaskeygu yahay dheh. Waxaa awoodid samee, aasaaskan ha ku ahaado Ilaahay dartiis, yaysan kuu noqonin ee wixii qofka ha iisoo celiyay. Ma laga yaabo, ma laga yaabo, way dhici kartaa hal iyo labo kuwa ku xasuusan doono, kuwa ku dhihi doono, kuwa way dhici kartaa hal iyo labo kuusoo celin doono, laakiin inta badan maya. Inta badan isla dadkaas ayay dhibaatada ka imaanaysaa. Macnaheeda maa inaan ku dhahay dadka yaa la caawin, maya, hal is caawiyo. Adduunka waxaa waaye naxariis iyo jaceyl ayuu ku dhisan yahay, soo ma? Hal is caawiyo, hal is gacan qabto, hal is gargaaro, laakiin aasaaskii ka dhig Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiis ayaa aniga waxaan u sameynaya. Waxaabaa kaama rabo aniga, waxaabaa kaama rabo, maxay abaal celinna kaama rabo, sheeg sheegna kaama rabo. Aasaaskaaga hadduu ku yahay qalbigaaga, waxaabaa deganaan u helayaa. Adiga xataa beri kamaalin qofkaas si wax oo aadan ka filayn markuu kaaga imaado, inkastoo dadka wax walba aad ka filatid, laakiin qofkii aa wanaajisay inuu xumaan kugu sameeyo waxay kuu noqonaysaa wax caadi, waayo ma xasuusanaysid wanaagii. Wanaagaas aa sameynaysay waxaa u sameysay Ilaahay dartiis ayaa u sameysay. Asaga maba ahayn hadafkaaga, hadaf ka weyn inaad qof bini aadan aad wax ka sugta ayuu ahaa. Marka raali ahaansho ayaa dareemaysaa. Marka sababta lagu dhahaa waa wanaagsan yahay maxaa? Waa wanaagsan tahay mar walba oo lagu dhahaa. Xataa waxaa arkaysaa maalin maalmaha kamid ah markaa dunida aad ka tagtid, xataa wanaagaagii oo ayaga u sameynaysay in ay kugu jecel yihiin oo la sheegaayo, laakiin shaqsigaaga maaha, shakhsiyadaada maaha. Alla hebelkanuu noo sameyn jiray, alla hebelkaasuu noo sameyn jiray, alla heblaaykanuu noo sameyn jirtay.
Waxaa waaye maslaxadoodii oo kaliya waaye. Wax xaqiiqa ah waa xaqiiqadan waxaa waaye way xanuun badan tahay, sooma? Marka wax run ee la sheegaayo, runta aaday u xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay, subxaan Allah. Dad badan oo waxaa jiri doono oo ay taabanayso oo ay damqinayso ayaa jiri doonta, laakiin waxaa waaye damqashadaas waxba kama bedeleysa xaqiiqada. Wax jira waaye, wax loo joogo waaye, wax markhaati loo yahay, wax la wada arkaayo oo anaga dhan xataa haddaan iska indhasaabno aan arkeyna waaye. Laakiin inaa wanaagsanaatid macnaheeda maaha in naftaadii aadan xanaaneyn karin oo nafta kale aad ka hormarisid, adigoo aaminsan in saas daraadeed aad ku kasbanaysid nafafyaashii kaleenta ama naftii kaleenta. Maya, saas ku kasbanaysid. Nafta aad wax u sameynaysid Ilaahay dartiis ugu samee, naftaadan ha iloobin. Inaad maya tiraahidna aad ha kuugu sahlanaato, waayo waxyaabo badan oo waxaa imaan doona oo culeys adiga lagu soo saari doono duni haddaa saaran tahay. Waan aragnaa, soomaha? Weliba bulshadeena, bulshadii aaday maxay ahayd usii xumaanaysaa, oo waxyaabo badan oo akhlaaqiyan aanan lahayn, dhaqan ahaan aan lahayn soo badanayo. Marka waxyaabo in culeys lagugu saara dhici doono. Soo maya haddaadan barin, dhibaato badan ayaa la kulmaysaa haddaa duni saaran tahay. Maya maxaa waaye? Waxaadan awoodin maya dheh. Wixii culeys kuga eh oo daacad ay kaa tahay Ilaahay dartiis oo adiga Ilaahay isku ogtihiin, ma awoodi dheh. Muhiim maa qofka kale inuu ku rumaysto ama aanu ku rumaysan. Muhiimad waxaa waaye adiga waxaa ka hadashay, daacadaa ka hadashay, wixii Ilaahay kula ogyahay ayaa sheegtay. Muhiimad maaha hebel ma rumaysanaa, heblaay ma rumaysanayso, ayagay qusaysaa hadday ku rumaystaan iyo haddii kaleento. So Ilaahay adiga ku qalqasoo kuuma jeedo, waa inay saas ay ku ahaataa. Marka waa wanaagsan yahay maxaa lagu dhahaa? In badan waxaa waaye qofka maya ma dhihi karo. Waa wanaagsan yahay, dantooda ayaa taada ka hormarisaa, waa wanaagsan tahay. Inta dantaada tooda aad ka hormarinaysid waa wanaagsan tahay. Isla qofkaas waa wanaagsan yahay la dhahaa bulshada maalin maalmaha kamid ah haddii uu joojiyo ama uu maya dhaho, isla ayagii waa wanaagsan yahay dhahaa ayaa caayin doono, ayaa dhaliili doono, ayaa dhaleeceyn doono, ayaa ku tilmaami doono inuu yahay qofkani qof xun inuu yahay ku tilmaami doono. Dantooda maadaama aad fulinaysid, qof fiican ayaa tahay. Danahaaga maadaama aad ka tagaysid, laakiin tooda ay ku tahay number 1, waxa waa qof fiican ayaa tahay. Maya maadaama aadan dhihi karin oo culeys walba oo lagu saaro aad qaadi kartid oo aad dul weyn tahay oo xoog weyn tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof fiican ayaa tahay. Waqtigaaga adoo u baahan inaad siinaysid ayaga, qof fiican ayaa tahay. Naftaada inaad ilowdid, nafafyaasha kale aad daryeelaysid, qof fiican ayaa tahay. Waa aragtidooda inta aa u sameynaysid. Isla ayagaas maalin maalmaha kamid hadduu culeys ku qabto aad tiraahdo maya, amba wixii si ay ka noqdaan, isla ayaga kuwa ku dhaliili doono, isla ayaga waa ku dhihi doono hebel waa qof xun, heblaay waa qof xun. Aabe wanaagii, aabe shalay, aabe oo shalay soo idinka ima dheheenin waa wanaagsan tahay, waa wanaagsan yahay heblaayo, hebel amba heblaayo way wanaagsan tahay. Maanta maxaa isbedelay? Maanta waxaa isbedelay marxaladda markaas la joogo ayaa lagugu xukumaya, waqtiga markaas la joogo ayaa lagugu xukumaya, duruufta markaas la joogo ayaa lagugu xukumaya. Wax siintaada iyo wax hayntaada, hayntaada keliya maa, siintaada iyo sameynta adiga u sameynaysid door weyn ayay ku leedahay in lagugu xukumo noloshaada, oo maxay ahayd cabir amba qiyaas laga qaato oo lagu dhaho hebel waa qof fiican, heblaayo waa qof fiican. Qof walba oo la dhahayo qof fiican macnaheeda maha inuu saas yahay, laakiin qayb bulshadii kamid ah oo badan oo waxaa jirta amay dhihi karin, oo markaad tiraahid shakhsiyadaada daciif waayo, way caroonayaan, oo runta u sheegtid, runta xanuun waay, sooma? Aad tiraahid isku day maanta, mararka qaar aad tiraahid tababar ayaan ku siinaya maanta, aniga ayaa wax ku weydiinaya, idheh maya, ma awoodaan xataa, yacni maxaa la dhahaa, si practical waxbarasho maya dheh, waxaan ku weydiinaya maya dheh, ma awoodaan inay maya dhahaan, way ku adagtahay. Marka shakhsiyadaada daciif waay, soo waa inaa maanta bilaawid sida maya loo dhaho aad baratid, bar sida maya loo dhaho. Maanta aad tiraahid maya, anoon kaa carooneynin, anoo ku baraayo, idheh maya, anaa wax ku weydiisanayo, ma awoodaan, awood mu laha. Ilaa maalinta yaraayeen ayaa waxaa lasoo baray inay mayada ay ceeb tahay, in maxay ahayd wax ay diidi karin, in maxay ahayd guriga, asaaska guriga waa soo maha, asaaska guriga ayaa lagu soo baray bulshadeena, weliba aadaa lagu soo koriya cunug inuu may dhihi karin. Cunug waxaa wax kasta inuu dhaho haye, markuu haye dhaho inuu qof fiican uu yahay. Marka waxaa bilaabanaya inuu bilaabo raaligelintii dadka inuu bilaabo. Markuu weynaado wuxuu aaminsan yahay hadduu may dhaho inuu yahay qof xun, asagii iska aaminsan inuu yahay qof xun, xataa haddii culays ay ku tahay, xataa duruuf ka waaweyn haddii ay jiraan. Muhiimad waxaa waa inuu dadkaas raaligeliyo, uusan dhihin maya, uusan maxay ahayd wax cagsi wax ay ka filaayeen aanu tusinin. Taas waay. Marka koow asaaskii guriga ayay ka bilaabanaysaa, soo ma? Cunugii inaan markii la dhahoba wax walba hay uu dhaho, wuxuu umaleynaa in la jeclaanayo. Koriimadeena qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed all inta badan saasaa loo badan yahay, oo cunugii waxaa waaye mararka qaar waalidkii ugu dhawaanaya kan la neceb yahay, kan la neceb yahay caruurta, waalidka caruurtooda ma necban, laakiin mid waxaa jira loo daran yahay mar walba, waxaa waaye aad loo taakay, kaas ugu daran oo mar walbo aaminsan haddii waxaas uu sameeyo in la jeclaanayo waalidkii. Markuu weynaadana saas si lamid ah inuu dadkii uu ku noqonayo.